Walba marsan jiray, hadday noqoto business, hadday noqoto dad haddii wax loo diraayo, hadday noqoto lacagu meel dhiganaya, haddii wax kasta. Waa fahantaan u malaynayaa. Marka sheekadu waa xunta, guys. Sheekadu waa xun tahay, guys. Bankigii Premier Bank maanta dhulkuu galay. Isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucan khadku ka bixi rabaa. I hope inuu khadka ka baxa bangigaasi. Bangigaas inuu khadka ka baxo. I hope inuu khadka ka baxo. Maxaa yeelay ummadda dhiigooda ayaa lagu banaysta bangigaas. Wuu dhihi karay, "War aniga dadka ha igu dirnina, client aan haystaa, dadaan haystaa, ummadda ha igu dirnina," waa dhihi karay. Ma fahanteen? Marka ma dhihin, afaarihiisu wata reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay si fiicana wax yeesheen labada isbuuc, si fiican aad uga jawaabteen arrinka. Waa in lacagaha dhan laga wareejiyaa, lacagaha dhan lagala baxaa, lacagaha dhan. Waa ina Premier Bank dambe aan waxba la dhigan, waxna la marsan. Ha, waxna la dhigan, waxna marsan, la marsan. Bangigaas bangi tuug ah oo u shaqeeya dadka dhiigyacabka ah u shaqeeya waaye. Jaamaca Gaabuush iyo waxaa ku heshiiyey e-visaha, qolada Xamar joogtaa ku heshiisay oo dadka maaragtay dhiig miiratada ah, dadka inay dhiigooda cabaan ayay usoo banaan baxeen. Reer Somaliland waa ka jawaabeen. Marka lacagihii ka baxsadeen, waxay ku dirsanayeen ka jarteen, wixii dhama qam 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 waa is soo xiray. Ha, marka reer Somaliland see wax yeesheen, see wax yeesheen, see wax yeesheen, see wax yeesheen? Inay hawada ka saartiinaan rabaa bangiga dhan, bangiga dhan inuu hawada ka baxaa rabaane. Ha, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhawow, soo dhawow, waa kaa qaaday. Ha, waa kaa qaaday Libano, waa kaa qaaday. Inaad soo dhawow, waan kaa qaaday. Ya, marka reer Somaliland 2 isbuuc ka hor bangigan Premier Bank ee lacagta qaadanaya fiisaha maysan ogeyn. Waxaa u sheegay taajirkoodii, u sheegay oo yiri, "Markaan baaray, lacaguhu bangigaas ayay maraan, rag reer Somalilandna ayaana shirkad ku ah e-visaha." Wuu noo sheegay xitaa e-visaha rag Somaliland ay ku yihiin shirkad. Raggii waa lasoo ogaaday. Haddaba raggii waxay noqdeen xildhibaan nin ah oo Garxajisa iyo ina Gaabuush iyo nin kale oo isagu naftirkiisa inuu Garxajis yahaan u malaynayaa ayaa waxaa ku heshiiyeenaa layidhi oo Xamar la xirteen ayaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ku heshiiyeen in isbaaro loo dhigto dadka, isbaaro. Ha, Habar Jeclaa ninka kale ya, Habar Jeclaa meesha lacag laga sameynaya waa taagan tahay. Ha, marka Habar Jeclaa wuxuu doonay in adeer hiboy ha ahaado ninkii lacag ka sameynaya ee waxaa kule Somaliland dib u ridaya ee Somaliland maanta ku qasbay in ma aragtayay ee local noqoto, local ee diyaarada Xamar kasoo degaan, kadibna diyaarad weyn oo international ayna Hargeysa kasoo degin. Ragga maanta waxaa ku leeyahay uu tulyuun ku raadsaday inay dalkii gataan, kuwii shalay hawada gatay maxay dhaamaan inaadeer? Kuwii shalay hawada gatay Fiiriya, ninkii shalay hawada gatay ee hawada Soomaaliya u saxiixday ee gatay ya ee lacag dhaafsaday, 40 milyan ha ahaato, 100 milyan ha ahaato, 100 million may ahaato, inaa ummadaada gadato ood ummad gadato waa wax weyn. Nimankii ummadda gatay ee hawada gatay maantana waxaa ku leeyahay e-visahan Somaliland ugu daray ee gadanaya haddana ummaddii ee raba inuu lacag ka sameeyo, wiilka iyo gabadha ka imaanaysa Somaliland ee qurbaha ka imaanaysa raba inuu lacag ka sameeyo. Ina Gaabish tug tug dhalay waay, waa tug. Waddankan waxay dhahaan tiif ay dhahaan. Somaliland qarka u saaran tahay in diyaaradihii internationalka ee kasoo degi jiray hawadooda ee dalkooda kasoo degi jiray inayna kasoo degin maanta qarka u saaran tahay. Nimankaas yacni damaacigooda iyo lacag inay raadsadaan, inay lacag sameeyaan, inay shacabka dhiigooda ku ganacsadaan, damaacigooda yaa bartaa dhiga nimanka. Nimankaas marka dal ma maamuli karaan? Adaan kuu dhiibe, nimankaa dal ma maamuli karaan? Horta ninkan ina Gaabuusha yaa usoo dirsada dalkan? Jagaduu haya halay sheego, walaalayaalow. I wanna know, I wanna know ina Gaabuush jagadu ka hayo xukuumadda. Waxaanu adduunyada u qasaayo oo mashruuc kasta isaga ugu qoran yahay oo wax kasta isaga ugu qoran yahay aan rabaa inaadeer mashruucii la soo dejiyeyba asaa ku qoran, kii la keeno dalkaba asaa ku qoran, meeshii wax laga furayaba asaa ku qoran, e-visa hadday tahay asaa ku qoran. Aniga ina Gaabuush dalka ma wadina Gaabuusha u taliya mise Cabdiraxmaan Cira u taliya? Anigu inaan kala ogaadaan rabaa, guys. Ha jagaduu haayo halay sheego. Ayaan rabaa ina Gaabuush ina ogaado waxaan u geeyey afaaraha, waxa geliyey e-visahan, wuxuu u galay dhiilkana u gala asagii ninkan xildhibaanka ah iyo ninkaa kale Cabdiqaadir maa la dhahaa, maaragtay, Xamal inuu joogaan malay ninkaas waa Habar Jeclo. Saddexdaa nin waxa ay dhiilkan ku galeen ee ummadda dhiigoodii maaragtay ay u banaysanayaan oo shacabkii maaragtay ay u qiyaameen aan rabaa inaan ogaado. I wanna know. Caruurteeda inaadeer waxaa kaa quseeya, shuubaad tahay, orod adiga ilmahaaga korso. Naga ilmaheedana waa korsanay, shuuba yahay, ilmaheyna korsana annaga. I wanna know, wallahi bilaah, I wanna know ninkaa afaarahiisa waxa geliyey iyo jagadu ka haayo Somaliland iyo afaarahan waxa geliyey ee u baneeyey ayaan rabaa inaan ogaado.
Reerka dhalinyartii Somaliland iyo waayeelkii Somaliland horta Premier Bank dhulkay la galeen. Ilmaadareyaal oo please on please, kusii wada, kusii wado ilaa kiina ugu dambeeya uu lugta kala baxo. Ha ka harinina Premier Bank. Ha Premier Bank ilaa kiisa ugu dambeeya uu lugta kala baxo ha ka harinina. Kay lacag u taala lacagta ha ka qaato, kii wax ku dirsan jira ha ka joojiyo, kii isticmaali jira hadeerba ha delete gareeyo, delete gareeya kulligiin. Ha dhiig shubato, dhiig miirata waaye bangigaasi oo tuug ah oo tuugada kalkaaliya. Waxaana iska lahaa liigu yiri Xasan Sheekh iyo waxaa iska lahaa liigu yiri nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasaa lahaa liigu yiri Premier Bank. Nairobi iyo Xamar uu ka furay oo ka register garaysan yahay. Jabuuti iyo Xamar ayuu ka register garaysan yahay. Somalilantu laakiin lacagta lacagahay marsan jirtay waa inay lacagaha ka joojistaan ay marsanayaan. Bangiyo kalaan qabnaa oo ay leeyihiin Soomaalida kale. Wal amalba marsada haa oo Dahabshiilba marsada oo qaar kalaa jiree marsada. Ha laga dhaafto bangigaas. Dahabshiil anigu ma wato. Ha waa ka hor imaan lahaa, ma fahante? Ha. Marka saasaa jirta, arrinkaasaa socda, waana lagu baraarugay, waana la iska qabanayaa. Ina Gaabushna iyo tuugada la socotee kale dalka gadanaysa ee siday rabta u dhaqmaysa. Cabdiraxmaan inuu la og yahay in kale anigu Ilaahay baa iga og. Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland inuu la og yahay anugu de waxaan u malaynayaa madaxweynuhu wuxuuna ogeyn qof iskama samayn karo. Walaalayaal, runtaa la rabaa. Nin lacag iskama lacagaan samaynayaa, dadaan lacag ka sameynaya reer Somaliland la yidhaah, Somalilandna sidaa rabo aan u galayaa, ina Gaabush laga yeeli maaye. Kolley madaxweynaha kula jiro arrinkan. Hadda ka horna madaxweynuhu muxuuna yiri mataqaanaa? Madaxweynuhu waa madaxweynaha keliya inta meel soo istaaga yiri bangi baan dhiil la galay oo waxaa ku jiraa shirkad baan ku jiraa, share baan ku leeyahay shirkadaas. Markaasaa lala yaabay. Waa markuu madaxweynaha noqday, waa madaxweynaha naftirkiisa baa yiri shirkadaas anigu share baan ugu jiraaye, dadkuna sharekaa soo galaan. International TV afkaa la qabsaday. Waxaa layihi madaxweyne share ma galo, haddaad gasho xitaa hoos hoosa loo galaa, layskama sheego. Marka Cabdiraxmaan ii fiisahan sharekiisa inuu ku jiraan malaynaya anigu, because markuu hadlayay sidii qof wax og uu hadlayay. Masaakay ahayd, mashalay bay ahayd, maruu hadlayay uu hawada ka hadlayay iyo ii fiisaha, Cabdiraxmaan nin wax og oo arrinkan wax ka og camal waa hadlaya. Waa ku mashquulsannahay, waa qabanaynaa. Yani wuxuu hadlayay sidii nin wax og. Caadifadi ma hayn, xanaaq ma hayn, stuuf ma ahayn, dhibaatada reer Somaliland ku dhacaysa kama xanaaqsanayn, diyaaradahan meesha lagu xayiray kama xanaaqsanayn, kuwa Xamar hadda ka degi doona 27-da kama xanaaqsana, wixii Xamar soo jeedisay kama xanaaqsana. Sida nin degan oo luuntiya oo maaragtay ka qoslaayo uu qoslaayo, xanuunba kuma haynin. Midi dara, midi dara aad aragtini Reactionkiisa, body languagekiisa ma akhrisan kartin. Aydi daara haddee walaa anaa yaabay sida nin cool ah, cool cool iska ahaa. Nin cool ah, degan. Aniga haddaan markaas madaxweyne ahay, waa isku dhex yaaci lahaa, waa xanaaqi lahaa. Dadkayga jidadka lagu xayira waa ka xanaaqi lahaa. Dadkayga maaragtay tigidhada inta soo gosto tigidhadu ka khasaarayaan waa ka xanaaqi lahaa. Dadkayga saddexda beri, afarta beri Dubay iyo Jabuuti dhexdeeda ku jabo waa ka xanaaqi lahaa. Kuwa maaragtay South Africa ku hakada waa ka xanaaqi lahaa. Kuwa maaragtay Yurub ku hakada waa ka xanaaqi lahaa. Kuwa Australia ku hakada waa ka xanaaqi lahaa. Waa anigu dhan waa guguba lahaa. Waxaan dhihi lahaa say waxaan u dhaceen hadda waa in arrimo degdega laga sameeyo. Laakiin cool iska ahaa, cool oday, cool iska deganaa. Waxaan malaynaa marka nin dhiilkan inuu wax ka ogyahayba, dhiilo isagu wax ka ogyahay waay, habina ku yahay. Kow dhaha waxaa lahaayaa. Sida kale intaa waxaa idiin sheegay dhiilkan inuu caailada Cabdiraxmaan ay ka dambeyso, Premier Bankna uu ku waayay clients badan ku waayay, oo all clients Somaliland ay lugaha kala baxeen. Intii ku hartana waxaan rajeynayaa inay lugaha kala baxdo. Intii ku hartay ma lacag ka taalo ama wax marfa jiray ama si kale u isticmaali jiray, ayaguna inay lugaha kala baxaan ayaan rajeynaya, oo bangigaas dhulka la geliyo, yani khasaaro meesha ugu dambeysa u tago, ka baxaba hawada ka baxo ayaan rajeynaya. Kuwa Xamar jooga, kuwa reer Somaliland meel kastay joogaan. Kowdhaha soo qabsada. Markaa dadaana aqoon ay u taagan tahay, dadkaana aqoon ma soo qabto, mogtiin, dadkaana aqoon ma soo qabto.